Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Waxool iyo weliba kooxda Gantaalaha Afgooye. Kooxda kubadda cagta ee Waxool ayaa sameynaysa baaska ugu hore ee ciyaarta qaybta koowaad. Waraanka lambarka 19aad ayaana sameynaya Maxamed Xasan Ibraahim. Maxamed Xasan Ibraahim waa uu baasay kubadda. Waa kan Cusmaan, khadka dhexe kooxda Waxool, tuuray kubadda. Kabtan Mursal meel fiican ayaa la soo dhigay. Markan waa kan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha, gool iyo eber. Waa ay bilaabeen bandhiga ciyaartooyda kooxda Gantaalaha Afgooye. 1-0 ayay sheekada noqotay. Kubad si wacan looga soo shaqeeyay ayay ahayd. Hoobriiska ayuu yidhi. Gool iyo eber, gool iyo eber ayay sheekada noqotay. Hoggaankan waxaa qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye. Waxool waa lagu bilaabay bilowga ciyaartaba. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa ku soo ilaatay. 1-0 ayaa uu kala nasanaya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexeysa Waxool iyo weliba kooxda Gantaalaha ayaa si aan baqaadi doonaa. Waa kan Cabdinuur, ma aysan noqon weli. Ibraahim Cabdinuur, Cabdinuur, goolkii labaad ee ciyaarta iyo dhalinyar ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha. Khalad ay sameeyeen difaacida kooxda Waxool ayaa lagu iqaabay. Cusmaan Cabdalla Cusmaan ayaa kubaddaasi laga dafay. Ugu dambeyntii goolaha Ibraahim, shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Waxool, waa la hoosbixiyey. Kubadda waa ay ka hoos baxday, gool ayay noqotay, waana 2 gool iyo eber. Kubadda meel fiican markan waa kan Cabdinuur, mar kale birta ayay ku dhacday. Goolka saddexaad ee ciyaarta, Xasan Nuur, 3 gool iyo eber Gantaalaha Afgooye. Macalinkooda ayay la dabaaldegayaan ciyaartooyda kooxda Gantaalaha. Goolkooda saddexaad ee ciyaarta ayayna dhaliyeen. Xasan Nuur ayaa dhammaystiray kubad birta ku dhacday soona laabatay. 3-0 ayay ciyaartu noqotay. Waxool goolka saddexaad ee ciyaarta ayaa laga dhaliyey. Mushkilad iyo jahwareer dhanka khadka dhexe aawiis ayaa lagu durdurinayaa oo goolka saddexaad ee ciyaarta. Khazaali meel fiican markan afkore goolka duulaan ciyaartooyda kooxda Waxool ma aysan noqon. Khazaali, Khazaali ma noqon, goolku waa uu kormariyey. Waa la soo tuuray kubadda. Waa la soo tuuray markan. Waa kan Xasan Nuur, Xasan afkore goolka, Xasan, Xasan, goolkii afraad ee ciyaarta. Macalinka ayaa dabaaldegaya. Xasan Nuur ayaana dhaliyey goolka afraad ee ciyaarta. 4 gool iyo eber. Waxool xasuuq ayaa ku socda. Diilinta iyo ganaaxa ayuu la dhex galay. Gool ayaana waa uu ku hoosbixiyey Xasan Nuur oo bandhig wacan samaynaya. Laba gool ayuuna kulankan dhaliyey. Wadarta guudna waa 4 gool iyo eber. Waxool xitaa goolka calanku waa ay laayihiin. Mashaqo ayay dhexda kaga jiraan ciyaartooyda kooxda Waxool oo loolan sare ugu jiray horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Waa la soo tuuray kubadda, meel fiican, fursad wacan oo gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Waxool. 4 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda Waxool. 4 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Gool ayay soo celiyeen kooxda Waxool. 4 gool iyo gool ayayna ciyaartu noqotay.
Waa laga dafay. Waa kan Jabriil, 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 Jabriil! 5 gool iyo gool. Isagoo jiifa ayuu madax ku dhammaystiray Jabriil oo ciyaartu bedel ku soo galay. Jabriil Maxamed Cali bedel ayuu ciyaarta ku soo galay, madax ayuu kubaddaasi ku dhammaystiray. 5 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Waxool xasuuq bacan ayaa loo geysanayaa galabta. Fortor ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay 5 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye.